Mas-uuliyiin ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo maalintii afraad howlo shaqo u jooga gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta kormeer la xidhiidha dabagalka iyo qiimeynta ku soo maray mashaariicda dhismee laga fulinayo magaalada Boorama, kaasoo ay bixiyeen guddida qandaraasyadu. Mas-uuliyiintani oo weheliye xogayaha gobolka Awdal ayaa soo indhaindheeyey biriishka weyn ee isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, ceelbiyood madaxweynaha Somaliland ugu deeqay bulshada ku nool magaalada Boorama, xabsi laga dhisayo bariga Boorama iyo sidoo kale xarumo caafimaad iyo dhismayaal cusub oo lagu kordhinaya isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ay warbixino kaga dhagaysteen mas-uuliyiinta gacanta ku haya goobahaasi.
Annaga ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, hadday tahay degmada iyo hadday gobolka tahayba, farxad bay noo tahay mashaariicda laga fulinayo gobolka iyo degmadaba in dabagalkeyga aan qayb ka noqonno, si aan u ogaano wixii lagu ballamay ma la gaadhay, sidii loo rabayna ma u fulay. Waan uga mahad celinaynaa guddida qandaraasyada iyaga laftarkooga dabagalkaas muuqda ee la taaban karo ee runtii dhiirigelinta ku astaysan.
Ceelkani waa ceelkii madaxweynuhu ugu deeqay magaalada Boorama in maaragta biyaheega wax ka taro. Maaragta dhismihiisii iyo qodaalkiisii wuu socdaa, wuxuu maraya iminka 105. Waxa laga yaabaa in maaragta haddii la yidhaho muddo ilaa 10 cisho ugu badnaan gudaheed ku dhammaado. Marka insha Allah waxaan jecel lahay kii labaad ee madaxweynuhu noogu darayna in maxaydan uu bilaabmi doono haddii la yidhaah. Waxaan ku rajan weynahay safarkiina safarka ku xiga inaad timaadaan ceelkaasoo shaqaynaya haddii la yidhaah.
Horta ugu horaanta waxaa sameeyey oo bridge-kani noo dhagax dhigay madaxweynaha, Ilaahay khayr ha siiye, Muuse Biixi ayaa noo dhigay. Ilaahay khayr ha siiyo, miisaanka aakhirana Ilaahay ugu daro. Calaa kulli xaal dhammaynay bridge-kiina waa kaa, wuu shaqaynayaa. Innagana waxaan leenahay soo dhowaada. Aadna waxaan ugu faraxsannahay mashaariicda la bixiyo haddaa sidaa loo dabagelayo oo war maxaad qabatay lays odhanayo. Aad baan inii soo dhowaynayaa.
Waxay maanta noogu yimaadeen xubnaha ka socda guddiga qandaraasyada qaranku kormeer dhismaha ka socda isbitaalka guud ee magaalada Boorama oo ah 12 qol oo gabagabo ku dhow ayaa maanta ay ahayd qorshahoogu inay soo kormeeraan, ay eegaan siday wax u socdaan, dabagal ku sameeyaan shirkadii qaadatay.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay agaasimaha waaxda kormeerka iyo dabagalka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Injineer Barkhad Baashe, waxaana uu yidhi:
Maanta waa maalinta afraad aan kormeerkaygii gobolada galbeedka ku marino gobolka Awdal, xaruntiisa Boorama. Waxaan soo kormeernay mashaariic ka socota gobolka Awdal, xaruntiisa Boorama, oo ay ka mid yihiin bridge-kaas ku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada, oo kolley bulshada iyo ardayda jaamacaddu ay baahi weyn u qabtay, tabarucaadna uu ugu bixiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale ceelka biyaha looga saari doono degmada Boorama oo isna gebagabo ku dhowaan soo booqanay, kormeer iyo qiimeyn kusoo samaynay. Jeelka loo dhisayo ciidanka asluubta oo isna Boorama laga dhisayo waan soo eegnay, waan soo kormeernay. Bayman wardka cusbitaalka degmada Boorama isna waan soo kormeernay, waan soo qiimeynay. Iminka waxaan taagannahay MCH ka laga dhisayo xaafadda Hayayaaba ee magaalada Boorama. Dhammaan mashaariicda shirkadaha qaatay waan soo qiimeynay, qiimeyntoodina waanu haynaa. Waxaan kula dardaarmayaa uun maamulka gobolka in mashaariicda la fuliyey si fiican looga faa'iidaysto, gacantana lagu hayo.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay islamarkaana sheegay ujeedada kormeerkani Maxamuud Aadan Maal oo ka mida guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Waxaanu u soo baxno ujeedadeedu ahayd in mashaariicdii guddiga qandaraasyada qaranku ay bixiyeen ilaa iyo muddadii intii la sameeyey, kuwaasoo ku shaqaynayay ballanqaadkii dowladda Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranku uu hogaaminayo, Ilahay cimrigiisa ha raajiyo, oo ahayd in qandaraasyada dadka ay u sinaadaan, sida u cadaalad badanna aanu ugu garsooraynay, ayaa haddana waxay nala noqotay wixii la bixiyo haddii aan la soo eegin in dadku xoolaha ay lunsan karaan oo ay jeebka gashan karaan. Ayaa waxaanu maantana tartan gelin doonaa insha Allahu tacaala dadka shaqooyinka qabtay, kuwii shaqooyinka sidii loogu talagalay u qabtay iyo kuwa aanu qaban, taasoo ugu yaraantii noqon doontaa inaannu ku abaalmarino shahaada sharaf ciddii shaqa fiican qabatay, ciddii aan waxba qabanna aanu iyadana si gaara u blacklist u gelin doono. Taana waxaan markaa uga digayaa dhammaan qandaraas qaatayaasha inay hawshaa la socdaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu, waxaana uu yidhi:
Inaan saaka caawino oon kormeer la samayno guddida qandaraasyada qaranka oo maalmahanba gobolada galbeedka runtii kormeer shaqo ugu jiray, qiimeyn iyo dabagalna ujeedkooga uu ahaa runtii inaan u sahalno shaqadooda ay qaranka u hayaan. Waxaan ku rajo weynahay in kormeerka maanta aanu soo marnay oo ay jaamacaddu ku jirtay oo jeelka ku jiray, qiimeyntaa ay runtii abaalmarinteeda ay guddida qandaraasyada qaranku ay ku abaalmariyaan shahaado un maahine, inay qandaraasyo kale ay siiyaan shirkaddii wanaagsanaatay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.